Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Jimce, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 28-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maalintii toddobaad Israa'iil duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ayay ku haysaa Suryada Qasa. Meydadka ayaa lagu soo warramayaa in ay waddooyinka daadsan yihiin, waxaana geerida iminka ay ku dhowdahay 1900, dhaawaca ayaa ka badan 6000 oo qof. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa maxaa ka jira in xalay lagu go'aansaday magaalada Bayruut in Israa'iil lagu furo furimo dagaal oo hor leh. Xisbullah oo goor dhaweyta ku dhawaaqday in ay dagaalka ka qayb qaadan doonto. Israa'iil waxay ku baaqday in in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku dhaqan waqooyiga Qasa halkaasi ay ka qaxaan. Xamaas oo arrintan ka jawaabaysa ayaa duqaymo u geysatay magaalooyin ku yaalla Israa'iil, waxaana markan ay adeegsadeen gantaalka Cayaash ee casriga, kaasi oo jaray masaafo 250 kilomitir ah. Warar cusub ayaa amurtan ka soo kordhaya. Turkiga si adag ayuu uga hadlay digniinta Israa'iil ka soo baxday ee ay ku qaxinayso dadka aadka u fara badan. Maxaabiistii Xamaas ay gacanta ku haysay oo ay ku jiraan kuwo ajnabi ah oo ku dhintay duqaymaha ugu dambeeya. Erdogan oo si adag telefoonka ugala hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Iiraan oo kumanayaal ciidamo ah u soo daadguraynaysa xadka ay la wadaagto dalka Ciraaq. Dalalka reer galbeedkana waxay ku kala qaybsameen go'doominta Israa'iil ay ku hayso Suryada Qasa. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo safar lagu tilmaamay niyad dhis iyo taageero ku tegey Israa'iil. Qodobadaas iyo weliba warar kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa duqaymaha. Israa'iil ayaa maalintii toddobaad duqaymo xooggan waxay u geysatay Suryada Qasa, waxaana ay ka weeraraysaa dhulka, cirka iyo badda. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa in ay aad u adag tahay. Cisbitaallada meydadka iyo dhaawacyada ayaa buux dhaafiyey, waxaana adag in loo gurmado dadka dhaawaca, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay adag tahay in dadkaasi loo gurmado, sababtuna waa gawaarida gurmadka oo aan bixi karin, waddooyinkii oo burburay. Cisbitaallada waxaa lagu soo warramaya in ay noqdeen sida qabuuraha oo kale oo meydadku ay daansan yihiin. Waxaana sidoo kale jirta in la la'yahay fursad dadka lagu aaso. Geeridu iminka waxay ka badan tahay 1800 oo qof, dhaawacu wuxuu dhaafay 6000. Maanta oo keliya in ka badan 100 qof ayaa duqeymahan ku dhintay ama ku dhaawacmay. Mas-uuliyiinta caafimaadka waxay sheegayaan in cisbitaallada ay ku sii yaraanayso korontadu bacdamaa shidaalka uu ka dhammaanayo matoorada, waxaana laga digayaa masiibo halkaasi ka dhacda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiina ay ka baxaan waqooyiga Qasa oo ay aadaan dhanka koonfureed. Xamaas amuurtaasi waa ay ka hor timid, waxaana ay sheegeen tani inay tahay niyad jebin. Israa'iil waxay u qabatay dadka Falastiiniyiinta 24 saac inay ka baxaan Suryada Qasa. Durbabo baaqiyo caalami ah oo arrintan lagaga soo horjeedo ayaa soo baxaya, waxaana wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay diyaarinayso guluf military oo dhanka dhulka ah oo ay doonayso inay ku qaaddo Suryada Qasa. Dagaalyahanka Xamaas sidoo kale iyagoo arrintan ka jawaabaya waxay duqaymo u geysteen magaalooyin Israa'iil ku yaal. Markan waxay adeegsadeen markii ugu horreysay gantaalka Cayaash, waxaana la sheegay inay ku weerareen magaalada Safad ee dhacda gobolka Aljaliil, waa waqooyiga Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen in gantaalkan uu jaray masaafo gaaraysa 250 kilomitir. Xamaas waxay sheegteen, gaar ahaan guutada Alqasaam, in gantaalkan ay la heleen xarunta taliska ciidamada Israa'iil ee waqooyiga, waana xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa goor dhoweyta waxay ku dhawaaqeen in ay dagaalka ka qayb qaadan doonaan. Arrintan waxay dadka arrimahan falaqeeya ku sheegayaan inay tahay kulan xalay dhex maray mas-uuliyiinta sarsare ee Xisbullah iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, kaasi oo booqanaya dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Macluumaadkan waxay intaasi ku darayaan in wasiirka arrimaha dibadda xalay kulan uu la yeeshay hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah.
Wasiir Xuseen Camiir Cabdulaahan xalay, sidaan idiin sheegnay, waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil lagu furi doono dhowr jiho. Maanta, isagoo ka qayb qaadanayay bannaanbax ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Daayixa ee koonfurta Bayruut, ku-xigeenka xogayaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka inay ka qayb qaataan. Wuxuu yidhi: "Annagu haddaynu nahay Xisbullah, waxaynu ka qayb qaadan doonaa dagaalkan ilaa iyo xad. Waxaana iminka si taxadar loo qiimeynaynaa xaaladda. Mar kasta oo la gaaray wakhtiga ku habboonna waynu ka qayb gelaynaa." Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Camiir Cabdulhayaan, waxaa la sheegay iminka inuu ku sii jeedo dalka Suuriya. Digniintan ka soo baxday Israa'iil ee ay ku qaxinayso ilaa iyo 1,100,000 ee Falastiiniyiinta waxaa si adag uga jawaabay dagaalyahanka Xamaas. Maxamuud Mardaawi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ayaa yidhi: "Dadkeenna Falastiin kama bixi doonaan marinka Qasa, mana barikici doonaan mar kale." Xamaas waxay kaloo tidhi: "Dadka deegaanka digniinta lagu sii inay guuraan waa dacaayad been abuura iyo dagaal maskaxeed. Waxaynu ku boorinaynaa muwaadiniinteenna inay iska indhitiraan." Isla wararkan, saraakiisha Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay la yaabeen sida Israa'iil aysan uga warhelin weerarkii Xamaas ay soo qaadeen maalintii Sabtida. Waxaana arrintan lagu soo qaaday wadahadal dhex maray saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa werisay in Maraykanku sidoo kale uu aad uga xumaaday sirdoonka Israa'iil inaysan helin macluumaadkaasi, waxaana la filayaa in Maraykanku arrintan ay baaritaan ku sameeyaan. Iyadoo xiisaddu ay ka darayso Daanta Galbeed, iska horimaadyo ayaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen, gaar ahaan deegaanka Jenin, halkaas oo sida ay sheeganayso guutada Alqasaam ee ururka Xamaas dagaalyahanadoodu ay dagaal la galeen ciidamada Israa'iil. Qulqulatooyin ayaa laga soo sheegayaa Qudusta Bari ee la haysto iyo weliba deegaano ka mid ah Daanta Galbeed. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay hubaynayso dadka Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Ilaa iyo 26,000 oo dadkaasi ah ayaa qoryo loo qaybinaya. Sawirkan waa xalay, dadkaasi waa la diiwaan gelinaya, waxaana goobtaasi lagu arkay wasiirka amniga Israa'iil oo ka mid ah dadka ugu mayalka adag ee ku jira xukuumadda Benjamin Netanyahu. Waxaa inoo soo socda madaxweyne Erdogan oo si adag qadka telefoonka ugala hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo Turkiga waxa ay ka yidhaahdeen go'aanka qaxitaanka Israa'iil ay qaxinayso dadka Gaza qayb badan oo ka mid ah. Laakiin aan ku soconno wararka dhanka Israa'iil. Saraakiisha sarsare ee difaaca Maraykanka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda gargaarka military ee Israa'iil ay ka heshay Maraykanka uu ka kooban yahay 500 oo gantaalada GBU 39P, iyadoo 500 oo kalena ay ku sii jeedaan Israa'iil. Gantaaladan waa kuwa liishaanka sugan, waxaana ay ka dhacaan diyaaradaha dagaalka sida diyaaradda F-15 ee Maraykanka uu farsameeyo, tan Jarmalka ee Panavia Tornado iyo tan Sweden ee JS 39. Sidoo kale waxaa gantaaladan rida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, F-22, AC 130, F-35, A-10, B-1 Lancer, B-2, B-52. Dhammaantoodna Maraykanka ayaa farsameeya. Israa'iil waxay sheegtay in ilaa iyo Sabtidii Xamaas iyo deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Gaza. Israa'iil ayaa xaqiijisay in ilaa iyo 6,000 oo bambo ay ku duqaysay Suuryada Gaza. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay barbar dhigayaan duqayntii Maraykanka oo ka geystay waddanka Afghanistan, waxaana la sheegay duqaynta Israa'iil 7 maalmood ay ku duqaysay Suuryada Gaza in ay u dhiganto intii Maraykanka uu ku duqeeyey muddo sannad ah dalka Afghanistan. Halkan markaynu eegno qariiradda Afghanistan iyo Gaza, dhanka midig waxaa kaaga muuqda qariirad yar, waa Gaza, waa dhul cabir ahaan dhan 365 kilomitir oo isku wareega. Dhanka Afghanistan, dhanka bidixna waa Afghanistan, waa dhul lagu qiyaasay 652,860 kilomitir oo isku wareega. Taasi waxay ka macno tahay in Afghanistan ay Gaza ka weyn tahay 1800 oo jeer. Laakiin bambooyinka Israa'iil ay ku garaacday Suryada Gaza muddo 7 beri ah waxay u dhigantaa intii Maraykanka uu ku garaacay sanad dalka Afghanistan. Arrintanna walaac weyn ayaa laga muujinaya. Dhanka Iiraan haddaynu eegno oo si adag ula safan Falastiiniyiinta, gudaha waddankaasi waxaa la arkayey gawaari iyo ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah qaybta 92aad oo loo daabulayo.
Gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee Iiraan. Ciidamada qaybta labaad ee gaashaaman ee fadhigooda uu yahay magaalada Ahvaz waa mid ka mid ah kuwa u qalabaysan ciidamada Iiraan. Gobolka Khuzestan waxa uu xuduud ula leeyahay dalka Ciraaq iyo Gacanka Beershiya ama Gacanka Carabta. Israa'iil tan iyo markii uu dhacay weerarkii la yaabka lahaa ee Sabtidii Xamaas ay geysatay, waxaa soo kordhaya khasaaraha saraakiishooda soo gaaraya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday General Leon Bar oo ahaa taliyihii guutada Daanta Galbeed ee ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in lagu dilay intii uu socday howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee 7dii bishan ay soo qaadeen dagaalyahanka Xamaas. Dhanka diblomaasiyadda markaynu eegno, waddamada reer galbeedka ayaad moodaa inay ku kala qaybsameen go'doominta Israa'iil ay ku hayso Suryada Qasa. Dalka Ireland xukuumaddu waxa ay sheegaysaa in ay ka biidiidsan tahay go'aan Midowga Yurub ay doonayeen in ay ku joojiyaan kaalmada la siiyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale Ireland waxay si adag uga hortimid go'doonka Israa'iil ay gelinayso Qasa ee biyaha, korontada iyo cuntada ay ka joojinayso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway Anniken Huitfeldt ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda Qasa. Waxay tidhi baaxadda burburka Qasa waa mid aad u weyn, waxaana ku baaqaynaa in dadka rayidka ah ay la kulmaan dhibaatooyin waaweyn in laga baaqsado. In xayiraad buuxda lagu soo rogo marinka Qasa oo ay ku jirto biyaha, korontada iyo cuntadana waa waxaan la aqbali karin. Sidaas isa la mid ah, xogayaha guud ee hay-adda qaxootiga ee dalka Norway ayaa isna waxa uu ku tilmaamay go'aanka Israa'iil ay ku qaxinayso dadka Gaza in milyan ka badan ay la macno tahay dembi dagaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu si adag uga hadlay tallaabooyinka Israa'iil ay ka wado Suuriyada Qasa, waxaana uu yidhi waa in wadamada reer galbeedku Israa'iil ay u sheegaan inay joojiso dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo goor dhaweyto bayaan soo saartay waxa ay si kulul uga hadashay go'aanka Israa'iil ee ay ku qaxinayso dadka ku dhaqan waqooyiga Qasa, waxaana lagu yidhi Turkigu waxa uu si firfircoon uga shaqaynayaa sidii uu gargaar ugu fidin lahaa Falastiiniyiinta. Waddamada reer galbeedka waxaa si gaar ah uga saaran inay xiisadan yareeyaan ama ay joojiyaan. Turkiga ayaa sheegay in baaqa Israa'iil ee Falastiiniyiinta loogu rarayo koonfurta Qasa 24 saac gudahood ay tahay mid aan sinaba loo aqbali karin. Turkiga ayaa sheegay in baaqa Israa'iil ee ah in Falastiiniyiinta loo raro koonfurta Qasa 24 saac gudahood ay tahay mid aan la aqbali karin. Ku qasbitaanka 2.5 milyan oo qof oo reer Qasa ah oo maalmo la duqaynayay si aan loo meeldayin, lagana jaray korontadii, biyihii iyo cuntadii, in ay dhulkoodii ka baxaan waxay xadgudub cad ku tahay sharciga caalamiga, mana ahan mid bini'aadantinimada sal ku leh, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Isla wararka arrimaha diblomaasiyadda haddaynu ku soconno, xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo maantay soo gaaray Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay garab taagan yihiin Israa'iil, isla markaasna ay ku taageeri doonaan wax walba. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa tilmaamay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxaana uu sheegay in Britain ay taageerayso Israa'iil. Sidoo kale Jarmalka ayaa hadal caynkaasiya uu ka soo yeeray. Hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay helayaan macluumaad sheegaya in Israa'iil kiimikada phosphorus ay u adeegsatay duqaymaha ay ku hayso Suuryada Qasa, waxaana ay tilmaameen in taasi ay la macno tahay dembi dagaal, baaritaan rasmiyana ay samayn doonaan. Isla wararkan arrimaha diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaa waxa uu tilmaamay in go'doominta Israa'iil ay ku hayso Suuryada Qasa ay la macno tahay tii Naaziga uu sameeyey oo kale. Waxa kale oo uu tilmaamay inuu xiriir fiican uu la leeyahay waddamada Carabta, isagoo tilmaamay in arrintan uu diyaar yahay inuu dhexdhexaadin ka galo. Waxaa kaloo Putin uu sheegay in Falastiin oo heshaa dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay ay xal u noqon karto dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe. Maantay oo Jimcaha meelo badan oo caalamka ka tirsan waxaa ka dhacay bannaanbaxyo waaweyn, gaar ahaan dunida Muslimka. Magaalada Camaan ee dalka Jordan ayaa ka mid ah meelaha bannaanbaxyada waaweyn ay ka dhaceen. Sidoo kale ciidamada booliiska Jordan iyo waxa isku dhacay dadkii bannaanbaxayay kadib markii dadkaasi ay ku qamaameen xadka u dhexeeya Israa'iil Iyo Jordan. Sidoo kale Yeman, gaar ahaan Sanca, aagga Xuutiyiintu ay ka taliyaan, ayaa lagu soo warramayaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen, iyagoo mar kale Xuutiyiintu ay ku celiyeen in haddii Israa'iil ay isku daydo inay Qazo weerar dhulka ku qaado, in dagaalkan ay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan, waxaana dignin ay siiyeen Maraykanka. Sidoo kale wadamada Ciraaq, Iiraan, Masar, Turkiga iyo meelo kale oo caalamka Islaamka ka tirsan ayaa banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ay ka dhaceen. Waa hagaag, intaynan ka bixin aynu egno warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Koonfurta Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay duqaymo ku hayso xilligan, waxaana ay sheegeen inay ka jawaabayaan kadib markii xadka ay ka soo gudbeen kooxa hubaysan oo soo weeraray saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Waxaana arrintan lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku soo beegmayso iyadoo saacada ka hor Israa'iil ay sheegeen in heegan buuxa ay geliyeen ciidankooda ku sugan waqooyiga, taasi oo ku aadan cabsi laga qabo weerar ay soo qaadaan dagaalyahanka Xisbullah. Dhinaca kale, war hadda goor dhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda dagaal ee Israa'iil ay ka fakarayso in ruqsadda lagala laabto warbaahinta Aljaziira inaysan ka shaqayn Israa'iil. Taasi waxay ka macno tahay in xitaa deegaanada Falastiiniyiinta ay dhici karto in laga mamnuuco. Warkan waa war goor dhaweyta soo dhacay. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.